Wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Habeen wanaagsan. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa dowladda dhexe Soomaaliya ayaa markii ugu horeysa ku dhawaaqday in ay dhisayso waddo isku xirta magaalada Saylac iyo sidoo kale magaalada Boorama ee gobolka Awdal, sidoo kale magaalada Oodaweyne iyo magaalada Hargeysa. Haddaba yaa dhisaya? Warkaas waxaa ku dhawaaqay xukuumadda federaalka Soomaaliya. Warbixin arrintaasi ku saabsan ayaan eegi doonaa. Caalmiskaad waxaa lagu dilay tiir muhiim u ahaa dagaalka Daacish, Nabadoon Cabdihayaan ayaa la dilay. Sida muuqata Siciidana dagaalka Daacish weli guul kama keenin, waxaana muuqata jidkii Madaxweyne Xasan ee Al-Shabaab dagaalkiisa markaan inuu u muuqanayo ama inuu ka muuqanayo gobolka Bari. Say wax u dhaceen haddaba? Suudaan iyo Eritrea waxay gaareen heshiis ka dhana Etoobiya oo caqabad weyn ku noqon doona, waxaana soo baxaya warar sheegaya in kulanka ka dhacay Asmara lagu go'aamiyey qodobo liddi ku ah Abiy iyo Addis Ababab. Iyo dowladda oo dhalinyaro fara badan u dirtay dalka dibaddiisa, kuwaas oo soo baranaya wadista diyaaradaha iyo hagista duulimaadyada. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Kula wanaagsan daawadayaal, habeen wanaagsan. Waa 11-ka bisha 10aad. Meel kastoo aad joogtaan, fikirkeeda waa muhiim, inala wadaag. Soo dhawaada. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna daawadayaal. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ku dhawaaqday war cusub oo ah in mashruuc lagu dhisayo waddo isku xirta magaalada Saylac oo dhowrkii maalmood ay ugu dambeey xiisada ay ka taagnaayeen, iyo sidoo kale magaalada Boorama ee gobolka Awdal, yacni qorshahaas la fulinayo. Warkaas waxaa ku dhawaaqay wasiirka qorshaynta dowladda dhexe Soomaaliya, aan idhahdo wasiirka howlaha guud ee dowladda dhexe Soomaaliya, Cilmi Maxamuud Nuur, oo ka soo jeeda gobolka Awdal. Sidoo kale wuxuu shaaciyey in la dhisi doono waddo isku xirta magaalada Oodaweyne iyo sidoo kale magaalada Hargeysa. Arrintaas ayaa muujinaysa go'aan ka duwan ee go'aamadii laga fila karay dowladda dhexe Soomaaliya. Dad badan ayaana isweydiinaya sidey suurtagal ku tahay arrintaas, iyadoo xukuumadda Hargeysa iyo xukuumadda Muqdisho aysan wax wada shaqayn lahayn, sidoo kale iyadoo aysan jirin macaamil Somaliland ay mar hore ku dhawaaqday inay tahay maamul aba waddan ka madax bannaan Soomaaliya kana go'ay 30 iyo dhowr sano kahor. Muuqaalkan daawo.
Jidka isku xidha Zaylac iyo muxuu ahaaye ilaa Boorama soo gaadhaya, oo iyadana dhismaheegii dhowaan ay ka bilaabmayso, muxuu ahaaye in Lowyacadde ilaa Zaylac iyo agteeda inuu soo gaadho, laami laga dhigo, oo daraasaadkoogii mar hore lasoo dhameeyey. Isagana halkaas moogtay buu shaqo weyn ka wadaa. Meelo kale oo muxuu ahaa Oodweyne ilaa muxuu ahaaye Hargeysa, oo iyadana daraasaad lagu wado moogtay la sameynayo. Dhowr meelood oo yaryar oo noocaas oo kale ah na waa ku jiraan oo moogtay lasoo iyadana moogtay mashruuc wado. Marka mashruucaasi waa mashruuca horumarinta Africa weeye. Waxaa kaloo muxuu ahaa jira mashruuca dee Nagaad ee magaalooyinka iyo horumarintooda iyo muxuu ahaa biyo mareenadooda isaguna ka shaqaynaya, oo intaan doonayno inuu kusii fido moogtay phaseskiiska dambe magaalooyinka inteeda kale uu kusii fido.
Maxamuud Nuur, wasiirka howlaha guud iyo guryeynta dowladda dhexe Soomaaliya oo ka soo jeeda gobolka Awdal, warkaasina uga dhawaaqay gudaha magaalada Muqdisho mar uu waraysi siiyey telefishinka qaranka dowladda dhexe Soomaaliya. Arrintaas ayaa muujinaysa inuu jiro qodobo qeexaya in qorshahaas ee dowladda ay ku howlantahay, sida laga dheeha karay waraysigiisa. Waa hagaag. Dhanka kale aynu eegno wararkeena kale muhiimka. Caalmiskaad ayaan eegaynaa, buuraha gobolka Bari. Sanad muddo ku dhow ayuu socdaa dagaalka gobolka Bari ee Puntland. Welina meelaha saraakiisha iyo nabadoonnada lagu dilayo waa halkii dhowr iyo yacni dhowr bilood ka hor laga saaro Daacish. Waxaana muuqanaya in jidkii dagaalkii Al-Shabaab markaan ee uu kuu muuqanayo marka adeegtid dagaalka gobolka Bari, inkastoo horumar badan laga sameeyey, buuro xooggan laga saaray, dhul howda laga barakiciyey, haddana dhinaca kale marka la qiimeeyo horjoogayaashii technicalka iyo kuwii hogaamiyaasha guud iyo kuwii farsamada dhammaantood waxay ku sugan yihiin buuraha Caalmiskaad. Waxaana ay u suuro gelaysaa markaan in markii dagaalku muddo dheer uu qaatay ay bilaabeen qorshe ay ku beegsanayaan haldoorka dagaalka hogaaminaya. Dhowaan waxaad la socotaan in la dilay Genaraal Qalyare oo ahaa nin si weyn hogaaminta dagaalka loogu yaqiinay, guulo xoogganna ka gaaray, luqadda ugu adagna kula hadli jira argagixisada Daacish. Maantana sidaasoo kale waxaa la dilay Nabadoon Caaqil Cabdihayaan oo lagu sheegay inuu ahaa isagana tiirka ugu xoogan dhinaca howlgelinta dagaalka. Taasi waxay kuu muujinaysaa, sad la socotaan, markii dowladda dhexe Soomaaliya dagaalka Shabaab bilowday 2022 dhammaadkeedii, qorshuhu wuxuu ahaa in la tirtiro argagixisada guud ahaanba oo laga tirtiro koonfurta Shabaab. Dagaalkii laga soo bilaabo Matabaan ayaa lagu geeyey Cali Gaduud iyo sidoo kale Ceeldheer iyo Masagaway iyo Galcad iyo Caws Weyne. Markii dadka Soomaalidu ay muujiyeen guul iyo natiijo wax ku ool ah, dagaalkuna uu 2 sano jirsaday, ayaa mar qura waxaa isbedelay sistamkii hogaaminta dagaalka. Dowladda ayaana muujisay in siyaasaddii iyo arrimihii kale ku mashquushay, waana fursadda argagixisadu heleen ay dib u soo rogaal celiyeen. Waxay qabsadeen degmooyin iyo deegaano horay looga saaray, saraakiil qaaliya ay ku dhinteen. Waxay sidoo kale beegsadeen taliyaal ciidan, saraakiilkii waa saraakiishii ugu sarreeya ciidamada qalabka sidee xoogga dalka. Sidaasoo kale gobolka Bari waxaa hadda ka muuqanaya natiijo taas u muuqata marka la qiimeeyo ee guulihii dagaalka laga gaara bilowgiina ka dhigaysa yacni habacsanaan xooggan. Madaxweyne Deni doodi kama taagna inuu ku mashquulsan yahay siyaasad doorashooyinka Soomaaliya 2026, siyaasadda Puntland, loolanka geeska, dagaalka Axmedoobe, arrimahaas ayuu ku mashquula hadda sida muuqata. Tiirkii dagaalkii hogaamintiisana waxaa hoosu dhac weyn laga dareemayay dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey. Haddaba wararka haddana soo gaaraya waxay sheegayaan in khasaare ka dhashay dagaal culus oo ka dhacay qaybo ka mid a gobolka Bari, gaar ahaan aagga booraha Caalmiskaad, kaasoo u dhexeeyey ciidanka Daraawiishta iyo sidoo kale kooxda Daacish. Dagaalkan oo ah mid xooggan ayaa ka qarxay halka lagu magacaabo Toga Walinsoor ee gobolka Bari, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Saraakiil u hadasha Puntland ayaa guul ka sheegay dagaalkan, waxaana ay shaaciyeen in ay qaarijiyeen xubno Daacisha ayna kala qaybiyeen ee dhammaan halkii ay ku sugnaayeen. Sidoo kale waxaa jira khasaare dagaalkan ay kala kulmeen ciidanka Puntland, waxaana ilaa iyo hadda la xaqiijiyey dhimashada nabadoon Cabdihayaan oo ka mid ahaa dhaqanka ee ku biiray howlgalkan ka dhanka argagixisada ee ka socda Caalmiskaad. Qaar ka mid a maamulka ee gobolka Bari oo warbaahinta la hadlay, sidoo kale xubno qoraallo soo saaray, ayaa ku tilmaamay in meeshii ugu habboonid uu ku shahiiday nabadoonku isagoo gudanaya waajibaadkiisa. Allaha u naxariisto, ayuu yidhi mid ka mida nabadoonnada ka hadlay ee caaqil aba nabadoon Cabdihayaan oo ku shahiiday dagaalka xaqa ah ee aan kula jirno kooxaha firxadka argagixisada ee dalkeena kusoo duulay. Nabadoonkan wuxuu ahaa nin geesiya, waa nabadoonkii ugu horreeyey oo intuu koofiyad dhigtay tuutaha xirtay bilowga dagaalka ilaa iyo sidoo kale haatan oo uu ku shahiiday furunta hore dagaalka isagoo xabadda ridaya. Waxa kale oo jiray, sida warbixintan ku helayno, askar iyo saraakiil dhaawacyo iyo dhimashaba ay ka soo gaareen, taasoo ka dhigan in nabadoonka kaliya uusan ku waxyeeloobin dagaalka. Dagaalka Caalmiskaad ee gobolka Bari ayaa maraya wejigii saddexaad, waxaana haatan lasii xoojiyey, waxaana dhowaan maamulka uu sheegay inuu u baahan yahay in lagu garab istaago howlgallada ee ka dhanka kooxaha argagixisada Daacish. Kooxda Daacish oo marka la qiimo 50% ajaaniib u badan ayaa la sheegay in la bartilmaamay sida dhammaan ajaaniibta, balse xubnihii Soomaalida oo hogaamiyihii guud Cabdiqaadir Muumin Faahiye iyo raggii waaweynaa weli ay ku sugan yihiin buuraha Calmiskaad. Taasina waxay ku muujinaysaa asalka argagixisada iyo xididihii ugu waaweynaa inay duugan yihiin weli, taasoo u baahan xididasiib dhaba, inkastoo aan la ogeyn natiijadu siday noqon doonto. Waa hagaag, wararkeena kala eegayna qodobkaas wixii ka yimaada dib aan ka faahfaahi doonaa. Wararka dagaalka gobolka Barina xooggan saari doonaa iyo meelaha ay ka jiraan habacsanaantu. Bal markaan dhinaca Etoobiya aynu eegno, goordhow waxaan eegi doonaa warbixin ku saabsan ee wiilal Soomaaliyeed iyo gabdho Soomaaliyeed oo loo diray dalka dibaddiisa si ay u bartaan wadista diyaaradaha iyo sidoo kale hagista duulimaadyada. Ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan Kamil Idris ayaa shaaciyey in dalkiisa iyo dalka Eritreyaba ay gaareen heshiis weyn oo iskaashi heer sare ah, kaasoo ku sheegay inuu yahay mid taariikhiya. Kamil Idris oo gaaray magaalada Asmara ee caasimadda waddankaas ayaa la kulmay hogaanka ugu sarreeya waddanka Eritrea, madaxweyne Asaas Afwarki. Kadib wadahadallo dhex maray labada dhinac Ayaa waxaa la isku raacay in la samaysto iskaashi isugu jira ee military, sirdoon, amni, siyaasad iyo sidoo kale dhinacyada muhiimka ah ee wax soo saarka iyo wax wada qaybsiga. Sida lagu daabacay warbaahinta dowladda, Asmara iyo Khartuum ayaa isku raacay dhowr heshiis oo waaweyn, waxaana ugu mudnaa in Eritrea dalkeeda ee markaasi Suudaan ay ka caawinayso saldhigyo lagu tababaro ciidanka Suudaan. Sidoo kale waxa ay ka taageeraysaa Khartuum tababarka, tayaynta ciidanka iyo kor u qaadista. Mar qura ayaa waxaa la tababari doonaa in ka badan 8000 oo askari oo ku jirta heshiiska. Waa phase-ka koowaad weeyaan. Eritrea waxay sheegtay inay gaadiid iyo agab ciidan ugu deeqaysa Suudaan oo waktigan dagaal adag kula jirta ciidanka fallaagoobay ee gurmadka degdega la yidhahda ee Imaaraadku maalgeliyo. Heshiiskan ayaa waxaa kale oo ka mid a qodobo quseeya dhaqaalaha, waxaana labada dal isku raaceen in si wada jira looga faa'iideeyo khayraadka badda, gaar ahaan Badda Cas, marin muhiim oo isku xidha badeecadaha labada wadan, isku socodka caalamka. Labadan dal ayaana isku afkartay inay si wada jira u sameeyaan dhoolatus ciidan iyo sidoo kale diyaargarow isku dhafa. Suudaan ayaa ku jirtay soo kabasho kadib dagaal 2 sano socday oo inta badan galaaftay kaabayaashii dalka, waxaana dib u bilowday inay markaasi dib u soo nooleeyaan xiriirkii diblomaasiyadeed ee caalamka ay la lahayd taniyo markii bishii Desembar 2024 caasimada dalkaas ee Khartuum gacanta dowladda soo gashay. Kooxda fallaagada ee RSF ayaana taageero ka hela dalalka gobolka, Imaaraadkuna ugu horeeyo, oo uu ku maalgeliyo saanad ciidan, mid dhaqaale, mid sirdoon iyo sidoo kale guud ahaan imkaaniyaadka muhiimka. Heshiiska ka dhacay Asmara ayaa waxaa labada dal qalinka ku wada duugay wasiirada arrimaha dibadda Cusmaan Saalax iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Suudaan Muxyidiin Saalim oo kulankaas ka wada qayb galay. Wafdiga Suudaan ayaana 2 maalmood booqasho ku joogay dalka Eritrea, waxayna ku safeeyeen in Eritrea aysan qayb ka noqon doonin dalalka ka faa'iidaysanaya colaadda reer Suudaan, balse ay garab iyo gaashaan u noqon doonaan, sida lagu sheegay warbixinta ay sii daysay warbaahinta qaranka ee waddanka markaasi Eritrea. Waa hagaag. Qodobkeena ugu dambeeya, agaasimaha duulista rayidka dowladda dhexe Soomaaliya ee ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in dowladda dhexe Soomaaliya markii ugu horeysay ay dirtay duuliyaal gabdho iyo wiilal isugu jira, kuwaas oo tababar 8 bilood ilaa 6 bilood kusoo qaadan doona dalka Tanzania, iyadoo la kala bari doono hagista diyaaradaha iyo wadista. Muuqaalkan daawo.
Maantay waxaa farxad u ah Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed in ay tababar oo dibadda u dirayso tiradii ugu badneed oo ah wiilasha iyo gabdhaha hagista diyuuradaha hawada Soomaaliya. 100% shaqaalaha ka shaqeeya oo intaanan hawada la soo wareegin ee ajaanib fara badan ku jirtay, 100% waa Soomaali oo xirfadlayaal ah, tayadooduna ay aad u sarrayso, laysan haysta oo dowladda Soomaaliya ay bixisay. Maantana waxaan rabnaa wiilal iyo gabdho jaamacada ka soo qalin jibiyey oo Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah in ay tababarkaas soo qaataan hadduu Ilaa yidhaah. Waxay u socdaan waddanka Tanzania oo ay muddo 6 bilooda ku maqnaan doonaan, ay soo qaadan doonaan qaybtii oo galaaska lagu qaadanayey oo ahayd qaybta theory-ga iyo qaybtii practicalka ahayd oo ah in ay diyuurado live hagi doonaan. Ilaahay idankiis, wiilashu cilmiga ugu horeeya oo ah hagista diyuuradaha waa cilmiga oo geography-ga oo waddankaas inaa kala taqaano. Marka wiilashan iyo gabdhahan waddanka Soomaaliya ayaa muddo 3 sano tababar ku wadnay oo ayna shaqaynayeen oo practically cilmiga si fiican ay u yaqaanaan, laakiin iskuulkii oo aan weli noo kacsanayn awgiis ayaa waxaan go'aansanay inaan iskuul dibadda ah oo ICAO ka diiwaan gashan inaan u dirno. Ilaahay idankiis waxaan rabnaa groupkan groupka ku xiga inay iskuul Soomaaliyeed oo ICAO aqoonsan tahay inay ka soo baxaan haddii Ilaah yidhaah. Marka waa horumar kale oo u soo hoyday dowladda Soomaaliya, Ilaahay idankiis. Arrintaanna waxay qayb ka tahay u diyaargarowga ay Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed ay ugu jirto in ay ka gudubto assessmentiga ama imtixaanka ay ku samayn doonto hay-adda caalamiga ee loo yaqaan ICAO, oo aan rabno in aan maaragtay sanadka horaanta sanadka 2026-da in aan insha Allahu tacaala in aan casuumno ICAO. Waddanka Soomaaliya Markii hore kama hayn wax macluumaad ah oo Soomaaliya weligeed ma marin ICAO audit. Marka hadda laakiin friendly audit oo saaxiibtinimo ayay nagu samaysay, macluumaad badan ay naga haysaa, sharci shuruucdeenna iyo tayada shaqaaleheenna iyo diyuuradaha aan diiwaan gelin dhammaantood way og yihiin. Marka Ilaahay idinkiis waxaan rabnaa in aan maaragtay imtixaankaas ayadana ka gudubno. Diyaar garowgii qayb ka mida waayo. Marka dhallinyaradan baxaysaa, tiim kale oo dhinaca safetyga ah ama diyuuradaha dukumentigooda iyo diiwaangelinta tiim ka shaqeeya oo hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeeda oo Soomaali ah ayaa ayaguna haddaan idila hadlayna waxay ku maqan yihiin waddanka Qatar, magaalada Dooxa ayay u jiraan tababar. Tababarkoodii bishan gudaheeda dhammaadkeeda ayuu soo gabagaboobayaa. Waxay ku soo noqon doonaan waddanka Soomaaliya hadduu Ilaa yidhaah. Taasina waxay u kor u qaadi doontaa adeega aan guud ahaan hay-addu u hayso ummadda Soomaaliyeed. Marka bahda aviationka, airlineska Soomaaliya, airportada Soomaaliya iyo hay-adda duulista oo isku duuban, waxaan leenahay hambalyo. Dowladda Soomaaliyeed waxaan leenahay hambalyo. Insha Allahu tacaala waxaa noo ballana Soomaaliya oo auditka marta si oo guul ahna markii ugu horreyso ku marta. Auditkan ay ICAO ku samaysay waddamada adduunka qaarkood ilaa ay hadda may gudbin, qaarna way gudbeen. Qaarkii gudbay ayaan rabnaa in aan waddamo waxaa jira oo Afrika ah oo deriska qaar ka mid yihiin oo waxaa jira kow iyo laba iyo maaragtay soo maray oo aan welina waxooda u dhammaystirin. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa Soomaaliya marka koowaaday auditka taabataba in ay dhibcaha ugu sarreeya ay ku baasto. Haddana yididiilo fiican ayaan ka haysanaa ICAO oo nagu samaysay friendly auditka. Marka waxaan leeyahay tiimka Soomaaliyeed ee dhallinyarada baxaysana guul ayaan u rajaynayaa. Insha Allahu tacaala Abril ayay nagu soo laabanayaan. Tanzania waxaa ku sugaya safiirka Soomaaliya ee waddanka Tanzania noo jooga ayaa Tanzania ku sugaya, isaga xagga ku qaabili doona, iyo tiim ka mid ah hay-adda maamulkeeda oo ayaga xagga kusoo dhoweyn doona, hubin doona inay
Santii daawadayaal, muuqaalkan halkan ayaan kusoo koobaya. Habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada.